Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Waqtigeenu ugu talagalnay tartankeenii waxaa hadhay 22 minid. Maanta wax waqtigoo lagu kordhinayana ma jirto, maadaama uu tartankeenu maanta uu meel xasaasiya u marayo. Saa ula socdaan.
Waxaynu gaadhnay waqtigii natiijadaynu iclaamin jirnay sidii caadada inoo ahayd. Waxaynu ku jirnaa wejigii labaad ee tartanka, wareeggii toddobaad. Xamaasaddu maanta way ka badnayd sidii hore. Wareeggan waxaa ku hadhi doona laba hablood, hal qof oo keliya usoo gudbi doona wareegga sideedaad. Waxaa maanta tartanku uu dhex maray Ikraan Axmed, Hana Xasan iyo Layla Muuse oo kasoo gudbay wareegyadii hore. Natiijada aan anigu u hayo Ikraan Axmed waxa weeyaan 85%. Ikraan, tartanka waxaad kaga soo qayb gashay chicken biryani. Walow qaabka aad u diyaarisay waxoogaa ka duwaneed, waxaan filayaa maanta kugu horeysa chicken biryani inaad samaysid. Marka horta caadiyan nidaamka la maro ee chicken biryaniga waxa weeyaan bariiska, xawaashadii chicken biryaniga lagu daray sooskii ayaa dabadeetana la isku dabaqeeya. Chickenka inta marka hore waxoogaa la yar shiilo ayaa dabadeetana isagana dabaqaadka la dhex geliya. Procedureka caadiga waa kaas. Yogurt baa loo isticmaalaa, xawaashida loo isticmaalaa. Marka insha Allah waxaan filayaa maanta wixii ka dambeeya waad soo daawan doontaa, oo hadda kadib haddii lagu dhaha chicken biryani kusoo tuur inaad insha Allah garan doontid. Laakiin waad dadaashay, waad isku dayday. Chickenka aad soo gudbisay aad buu dhadhankiisu u macaan. Haddii maanta ay ahaan lahaa tartankani mid lagu qiimeynayo grill chicken, cid kaamay qaateen, adaa ugu horeyn lahaa. Laakiin anigu ahaan waxaan ku hayaa 85%. Hana Xasan, Hana, natiijada guud 82% baan ku hayaa. Cunto qurux badan baad soo bandhigtay. Stepskii biryaaniga in badan waad saxday, wax yar baa kaa yar qaldamay. Chickenka oo kale markaad suugada samaysaad xagga dambe kaga dartay. Chickenka waa inaad dibadda kusoo yar in yar kusoo yar shiishid, kadib aad ku dirtid. Waxoogaa waxaad dareemaysay xawaashadii chicken biryaanigina aad bay u yaraayeen dhadhankoogii. Caadiyan kulligiina waad ka sineedeen taas. Chicken biryani marka lagu dhaha waxaa kow ah ood xawaashka u isticmaalaysaa uu noqonayaa waxa weeyaan chicken biryani masala. Xawaashka chicken biryaniga waa in laga dhadhansadaa. Sidoo kale waxoogaa waa inuu kululaadaa, spicy waa inuu yar ahaadaa chicken biryaniga. Yogurtkana waa in dhadhankiisa laftarkiisa laga yar dareemaa. Sida kale laakiin waa dadaashay, waxaad soo gudbisay cunto qurux badan, meel fiican baad soo gaadhay. Natiijada guudan ku hayana sidaan kuu sheegay waxa weeyaan 82%. Guul baana ku rajeynaya. Waxaa iigu dambeysay Leyla Muuse. Leyla Muuse, natiijada guud waxaan ku hayaa 88%. Cunto qurux badan baad soo bandhigtay. Stepskii saxda ahaa ee chicken biryaniga adiga ugu dhadhawaa. Hal qodob oo keliya baan kugu haystaa, waxa weeyaan xoogaha milixdii oo ka yareed cuntadii, xawaashkuna xoogaa uu yar yaraa. Chickenkana waad soo yar karkarisay. Chickenka waxaad karkarin kartaa marka uu lafa leeyahay, laakiin haddii uu yahay boneless oo aanu lafa lahayn, banaanka intaad kusoo yar shiilatid, marination u samaysid marka hore, xoogaa xawaashada isku yar dhigtid baad banaanka kusoo yar shiilaysa. Haddaan waqtigu kuu saacidin oo marination ka gaadhsiinayn, xawaashiyada iyo chickenka isku soo yar shiilo, kadib suugadaadii ku darso, waayo dhadhankii wuxuu soo qaadanaya marka xawaashkii. Sida kale procedureku wuu kuu saxsanaa. Bariiskaaga marka loo eego bariisyada kale isagaa biseylka ugu dhawaa, oo marka u horeysay intaad biyihii kusoo bislaysay baad kasoo shaandhaysay. In yar markii u hadhsaneed baad haddana dabkii ku celisay. Sidii saxda ahayd waad martay. Sidaas la ajligeed 88% baan anigu ku siiyey. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Ciyaar fiican iyo tartan wanaagsan baad maanta inoo dhacay. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka guddida, iyaguna inoo sheegi doona wixii comment ay inoo hayaan, sidoo kale natiijada inoo hayaan.
Ikran, first of all, I want to say your hygiene was good.
Nadaafadaadu aad iyo aad bay u fiicneed, Ikraanay.
So I liked your hygiene.
Sidaad nadaafadaada iyo sidaad markasta wax u nadiifinaysay aad baan ula dhacay.
Second one is about the procedure for the biryani rice.
Ta ku xigta waxa weeyaan nidaamkii ama procedurkii aad u martay biryaaniga.
You had a problem because you didn't understand what biryani rice is.
Mushkiladda waxay ahayd waxaad fahmi weyday biryaaniga lagaa doonayay muxuu ahaa.
So your food was just roast, I mean, grilled chicken with some rice.
Waxaa markaa ka soo baxay meeshaas wuxuu noqday grill chicken iyo bariis wada socda.
Because it was served separate, but it's supposed to be together.
In la isku dabaqeeyo weeyaan, maaha in kala gaar u socdaan.
Again, you didn't use the spices for the biryani.
Xawaashada biryaanigana maad isticmaalin oo kamay dhadhamayn.
So that's why it can't be biryani.
Saas darteed looma qiimeyn karayn biryaani ahaan.
But generally, you tried because
Laakiin waad isku dayday.
The chicken was so good.
Aad buu u dhadhan macanaa digaagii aad soo gudbisay.
It was so nice. The procedure for marination was so good.
Markii hore xawaashiyadii intaad soo marisay ayaad ku dhigtay.
In fact, all the chicken that they prepared, yours was the best.
Marka loo eego digaaga hablaha kale soo diyaarin, kaaga ugu damcad fiicnaa, ugu dhadhan wanaagsanaa.
The only problem is that it was not biryani.
Mushkiladda keliya waxay ahayd inaanu biryaani noqonin oo procedure-kii biryaaniga aanu qaadan.
But you tried.
Laakiin waad isku dayday. Natiijadu Ikraan u hayaa waxay tahay,
Because of the good taste for the chicken
sababtoo ah waxaan ku qiimeeyey dhadhankii cuntada
and hygiene and time,
nadaafadii iyo waqtigii aad soo gudbisay,
I will give you 83 out of 100.
Boqolkiiba waxaan ku siiyey 83.
That's a good try. But next time,
Isku day fiican baad samaysay.
Next time you should know what you are doing.
Hadda kadib waad soo baranaysaa waxaad lagaaga baahan yahay.
So you have 83 out of 100.
83% busaa kugu siiyey.
Hannah, I liked how you cut the onions.
Basasha sidaad u jarjartay baan la dhacay.
The best onions for the biryani should be julienne.
Qaabka loo jarjaro basasha loo isticmaalo biryaaniga waxa weeyaan julienne cuts, sidaa yaran u dhuumanaad markii u horreysay basasha u gogoysay.
I also like the way you deep fried the onions to that color.
Sidii aad usoo shiishay basashana waan ka helay.
So the procedure was so good.
Processkii aad martay wuu saxsanaa.
Also, the chicken should be cut into cubes, not big.
Digaaga la jarjaraya waa inuu noqdo loo jarjaro si cubes cubes ama si yaroo googo'an oo aan si yar yareen.
Then what you did was good because you at least when you are trying to marinate, it was good, but the process for putting it to the rice
Markaad xawaashinaysa sax bay ahayd, laakiin markaad isku dartay ayay kaa qaldantay.
Was a problem. So I think maybe you could have at least grill it a bit is when you can add it to the rice.
Waxay ahayd buu in xoogaa marka banaanka kusoo yar shiishid intaanaad ku darin bariiska.
So it was like a boiled chicken.
Wuxuu uu dhadhamayey hilib la karkariyey oo kale.
Again, you didn't use enough salt, enough for marination, enough spices for the chicken. So when you taste the chicken, it is just flat.
Markii aan dhadhansanaynay waxaan dareemaynay inaan xawaashiye iyo milixdu ay ka yarayd oo aanay ka dhadhamayn.
So whenever you are making that kind of dish, you are supposed to marinate it, then leave it for some time to rest. Is when you cook it.
Sida caadiga ah waa in xoogaa xawaashiyada inta la mariyo chickenka lagu yar dhigo, kadibna la galo hawsha.
So when you leave it for some time to rest, the chicken will absorb the marinade.
Marka xoogaa la isku yar dhigo, chickenku wuxuu uu qaadanayaa dhadhankii xawaashiyada.
Yeah. Your plate was not very much clean.
Saxankii marka aad kusoo gudbisay xoogaha nadiif mu ahayn, biyihii iyo wixii baa isas dhex yaacayay.
Then your food was very watery.
Asaan ku sheegay biyaha uu sheegaya.
So next time, make sure you prepare your plate, a dry plate, and your food must be dry when it's rice. And again, the hygiene must be maintained.
Hadda kadib waa inaad ka taxadirtaa inaan bariiskaagu qoyaan yeelan, saxanka aad wax kusoo gudbinaysaana inaad soo kelin garisid oo nadiifisid.
So because of that, I'll give you 84% out of 100.
Sidaas la ajrigeed waxaan ku siinayaa 84%.
Leila. Leila, your cutting style was not good for the vegetables.
Layla, qaabkii aad u jarjartay qudaarta sidii saxda ahayd may ahayn.
Again, the procedure for preparing the chicken was not good
Qaabkii aad u diyaarsatay digaaguna sidii saxda ahayd may ahayn.
Because you boiled it.
Waayo waad karkarisay.
Normally, the chicken for biryani should not be boiled.
Caadiyan digaaga lagu darayo biryaaniga lama karkariyo.
At least you are supposed to marinate, then you grill it.
Waxay ahayd inaad xawaashyada ku yar dhigtid, kadibna aad shaabaha in yar ku shiishid maqlaha.
Or seal. So the procedure generally was not very much okay,
Nidaamku markaas sidaas darteed boqolkiiba musaxsanayn.
But I was impressed with your ingredients, how you are using your ingredients.
Laakiin waxaan la dhacsanaa qaabkaad u isticmaashay wixii lagu wada dhiibay.
Because I think you are the only person who used the yogurt, is it?
Bariiskii aad soo gudbisay dhadhan buu yar lahaa.
Okay, then your plating was not so much good. So the only advantage you have is that your chicken was, your biryani was having the best taste compared to the other ones.
Marka loo eego saddexdii biryaani lanoo soo gudbiyey, kaaga ugu macquulsanaa.
So generally, I gave you 88 out of 100.
Markaa sidaas la ajrigeed waxaan ku siinayaa 88%.
Ikraan, oo dadaashay, waad fiicnayd. Boqolkiiban waxaan ku hayaa, muxuu haye, 86. Nasiib wacan baan ku rajayna, insha Allah. Hana Xasan, adigana sidoo kale waa dadaashay, meel fiican baa soo gaadhay.
Guulna waan ku rajeynaya insha Allah. Waxaana ku hayaa natiijada guud 80%. Leyla, adigana sidoo kale guul baan ku rajeynayaa. Waa soo dadaashay, meel fiican baa soo gaadhay. 95% baan ku hayaa natiijada guud.
Way mahadsan yihiin guddidu. Waxaan iclaamin doonaa natiijada guud ay kala heleen habluhu wareegga toddobaad. Sidan hore u sheegnay, waxaa usoo gudbayay hal qof oo keliya. Qofkaa nasiibka u yeeshayna waxa weeyaan Layla Muuse. Gabdhaha kale waxaan leeyahay waad soo dadaasheen, meel fiican baad soo gaadheen, laakiin sunnaha ciyaarta iyo tartanka noocaasa inuu qof badiyo. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaynu mar dambe is arki doono oo tartamo kale kasoo qayb geli doontaan. Guul baanan idiin rajeynaya.
Waa hagaagi daawadayaal, waxaa hore inoogu sii socday tartankeenii wayn wada daawanaynay. Waxaa tartamayay saddex hablood. Saddexda habloodba may soo wada baxayn. Waxaa loo baahnaa wareegan inuu hal qof ka soo baxo, waxaana wareegan kasoo baxday Leyla Muuse. Labada hablooda kale ee kale ah Ikraan iyo Hanina way ka hadheen tartankan. Waxaa u rajeynaynaa inay tartamo kale oo kan ka xiiso badan ay kasoo qeybgeli doonaan. Inantan soo baxday ee Leyla Muuse la idhahdana waxaan u rajeynaynaa guul. Daawadayaal, waxaan kale barnaamijka u mahad celinaynaa Sky Top Chef School oo barnaamijka qeyb ka ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddida barnaamijka, guddoomiyahooga Raxme Cismaan Laangare ayaduna aada ugu mahad celinaynaa oo la-aantoodaan barnaamijku inoo suurta galeen. Khadar iyo Sakariyana waynu mahad celinaynaa. Intaa waxaa noogu dhamaaday tartankeenii, waxaanu sugi doonaa kanka ku xiga.